Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamhaya. Waa waaska dublowhaa Kablow Faarax walaalkiis macubkii ka yaraa Bashiir Balla Mataanayan Xasan Gore saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Waraawna Garsee Kuusa Haajaaba Kaja Lagti Macala Shuuriya Bannaan Weyn shantaaba qaba qoorrey. Soo dhowaada, sii sheergareeya cajaladdan, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan gacmahan Ilaahay idima gooyo. Reer nabad iyo nolol mar kaloo kale waa marka annaga noola baahan yahay weeye. Waad u jeeddaan, waad arkaysaan magacii Soomaaliyeed, sharafkii ummadda Soomaaliyeed meesha uu ku sii socdo waad arkaysaan. Haddaan iska aamusnaanno oo shib siin idhaahno, waxaa weeye meeshan hadda aan taagannahay meel ka xun bay tegaysaa aad iyo aad. Waxaan rabaa wax yar intaana gelin, fiiri, wax yar intaana arrimahan bartan usoo galay aana gelin, waxaan rabaa wasiirka dhallinyarada hadal uu ku hadlay wax yar inaan idin dhegaystiyaan rabaa, bal ila dhegaysto. Waxaanaan dowladnimo u naqana, ila dhegaysta wax yar idinku maasan.
Uun aad laigu soo taageerayey ama asxaab badan luuqa igu soo diraysay. Runtii gabadhan qaabka ay ku tageysay ama qaabka ay uga qayb galaysay, wax aan anagu shakhsiyan aniga aan ka ogahay ama wasaarad ahaan aan ka ognahay midna ma jirin. Waxay ahayd uun wax yacni markaan fiirinay ama aan hadda Arag.
Aad iyo aad. Waa wasiirka wasiirka dhalinyarada weeye. Wuxuu ku leeyahay wasaaraddii dhanneed anigu waxba kama ogi buu ku leeyahay. Bal dhegeysa dalka, wasaaraddii dhanneed ee lagu aaminay loo dhaariyey buu wuxuu ku leeyahay waxba kama ogi. Aad iyo aad. Macal madaxweynaha ayaana waxba ka ogayn ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii la dhaariyey ee loo dhaariyey ummadda Soomaaliyeed ee Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni degan ayaa waxba ka ogeyn xataa dalka iyo ma garanaysaa wasaaradaha iyo qaabka ummadda Soomaaliyeed in loogu shaqeeyo la doonayo iyo waxba kama oga madaxweynaha. Aad iyo aad. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ayadoona qabiil iyo reer waxba lagu durin, inaan wax yar idin fahansiiyaan doonaya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu dhaleeceen jiray, lagu heystay habeen iyo maalin, qabkii buu soo celiyey. Waa run, qabkuu soo celiyey. Waxay la dagaalamahayeen mooryaantu habeen iyo maalin ay buuqa ugu jireen wuxuu ahaa qabka ummadda Soomaaliyeed in hoos loo dhigo, la dilo, la ciilo. Waxa maanta na haystaad arkaysaan ee la dhawaaqayno ee la ooyeyno ee meel kasta oo bara bulsho ah ood maanta furtid waxaa kaa soo horbaxaya dacaayadda gabadheenna Soomaaliyeed lagu samaynahayo. Bal dhegayso, Farmaajo waxaa lagu haystay habeen iyo maalin oo lagula dagaalamayay qab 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 buu soo celiyey. Run wey, qab buu soo celiyey. Waxa maanta xukunka haya waa raggii qabka ummadda Soomaaliyeed ninka soo celinahaya la dagaalamahaya wey. Bal dhegayso hadalkan, qabkanagii bay jibiyeen. Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska waa wasaaradda ugu qiimaha badan dal walboo caalamkan hadda jiro. Dagaallada lagu dagaalamo adduunyada waa laba weeye: dagaal xabadeed oo siyaasi ah iyo dagaal qabo oo dhinaca isboortiska ah. Waddan walba marka uu isboortis ka qayb galahayo wuxuu soo dirsadaa kaadiriinta gabar iyo wiil u tababaran uu tababartay buu soo dirsadaa si magacooda, sharafkooda, cizigooda, karaamadooda, calankooda uu kor ugu qaada. Aad iyo aad. Ballegaysa hadalkaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaanta uu wato markay Jasiiro fadhiyeen, markay idaacadaha ka dhawaaqahayeen, waxay radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku haysteen qab buu soo celiyey. Ma qab baan doonaynaa? Qab buu soo celiyey, ma qab baan doonaynaa bay kula hayeen. Maanta Soomaali maxay doonaysaa? Qab bay doonaysaa. Maanta Soomaali waxay u riyaaqaysaa inuu Farmaajo soo noqdo. Bal dhegaysa hadalkaa. Ra'iisul wasaaraha qaranka waa ninka kule meyd baa baxsaday. Bal dhegaysa hadalka, meyd baa baxsaday buu ku leeyahay. War cajalad dheer baan rabay inaa idiin soo duubo, idiima soo duubi karo. Intan baa macnaha xadaaradan yaa la aamusi waayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maa. Xasan iyo gruubkiisa qabyaalad bay xukunka ku qabsadeen, qabyaalad bay ku joogaan, shaqayna meesha u joogaan. Meesha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo duqbilowgii dhawaaqi jireed maqli jirteen in dalkan sharafkiisa, calankan sharafkiisa la soo celiyo oy karaamada soo noqoto oo ummadda Soomaaliyeed adduunyada laga barto yaan u dagaalamayna. Maanta maxaad arkaysaa? Raggii qabka la dagaalamahaya inay qabkanagi jibinahayaan. Wasaaradda sboortska waxa ka socda waad aragteed. Gabarra habareer oo ah iige dhulka eelaboorka dhaca, waxaa weeye wasaarad hebel reer hebel ha la geeyo, ha laga shaqaysto. Soomaaliya meesha burburtay, Soomaaliya waxba kama jiro. Soomaaliya ninkii rajo ka qabow gabadha Jayna la geeya waad arkaysaan de. Puntland ay tasho, Somaliland ay tasho, Jubbaland ay tasho, Koonfur Galbeed ay tasho, intay isu soo harta ha la arka. Aad iyo aad wixii wax laga qaadaya ha la arko.
Sababtoo magacan iyo calankan in kor loo qaado, qabkiisa kor loo qaado. Xasan iyo mooryaanta waa la dagaalameenoo waxay yidhaahdeen qab bay ka hadlayaan. Qabka waryaha waa kana mideeyo weeye, qabka waa ka Soomaaliya adduunyada ku daro weeye dadkeeda. Qabka waxaa weeye midka lagu nool yahay weeye. Dowladda dadka dhaqaale ma wada gaarsiiso, laakiin sharafka iyo ciziga yay dowladda dadka wada deeqsiin kartaa, way gaarsiin kartaa aad iyo aad. Xasan iyo gruubkiisa qabyaaladda meeshay maraysa waad aragteen. Maxaa marka dowladnimada maanta laga doodayo iyo waxa lagu doodayo iyo waxa laga buuqayo waa maxay? Haddaanan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wiilasha caalankaa ku dhinta waad arkaysaa. Niger, Maali, Burkina Faso iyo Gini waxa ka socda waad arkaysaa. Wiilashannada xoogga dalka Soomaaliyeed oon qabiil lahayn, oon ognahay wiilasha har iyo habeen xabadda inoo dhigta, waa inaad kacdaan wey, waa inaad kan u kacdaan wey. Walle iyo bille shacabka waa idin garab taagan yihin, Duqbilowna waa idin garab taagan yahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wiilasha dhallinyarada ah, Danab, Gorgor, ciidanka xoogga, booliska, isku noqda. Hadda ka horba 69-kii wiilal idinkoo kale ah yaa waxaanoo kaloo socday, reer hebel, ciddan, qoyskan, reerkan, ayadoo saa u socoto yaa wiilal isdhaarsaday oo Hawiye leh oo Daarood leh oo Isaaq leh yaa dalkanaga u kacay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta garab baad helaysaan, shacab baad helaysaan, ummad idin taageertaad helaysaan. Waxaa weeye maanta isku tashada, isku tashada, isku tashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow. Haddaad dalka gacanta ku dhigtaan, haddaad dalka gacanta ku dhigtaan, adduunyadana waa idin taageeri. Cid kastoo musuq maasuq necab waa idin taageeri, shacabkiinna Soomaaliyeedna waa idin taageerahayaan. Al-Shabaabna maalimaan kusoo afjaraynaa daqiiqado. Waa wiil military oo Soomaaliya yaa mid afduban hor istaag karnow, laakiin markay musuq maasuqan yaanyowgan ma garanaysaaye, waad arkaysaa say noo ceebeeyeen. Ani maxaa sameeyaa? Ciil cunahaas ay kala go'an, ciil cuna max aan ku hadlo qabiil waxaan meelaha kala ka anigu qabiil kama hadlo. Nin ay qadiyadda iyo calanka uu ku weeyahay baana Duqbilow. War ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel walba aad joogtaan, meel kasta aad joogtaan, dhagihiina fura, indhihiina fura, qalbigiinana fura. Waxa West Africa ka socda waad arkaysaan. Shacabkii baa dooranahaya militariga. Babedkan oo kale oo nacasiintan oo kale oo hanti dhacan oo kaleeto, waxaan oo kale wada arkeen. Idinkuna maanta shacabka Soomaaliyeed, wallahi 1969 waa ka fiicannahay. Maanta internet baan haysannaa, waa idin garab istaagaynaa. Shacabkaa soo baxay maxaakiimta 6dii bilood markay Muqdisho qabatay waad ogeedeen si loo garab istaagay. War wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, goobaabaad rabtaana isku tashada, goobaabaad rabtaana isku tashada. Taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waad aragteen, babid bay idinka dhigan, ka nasiib kana saar. Taliya jenaraal ah oo jenaraal buuxo ah oo ciidankanaga intuu magaranaysaaya nidaam la qabsadaan si fiican loo tabar looma ogolo. Jenaraal Odowaa oo nin dhalinyaro ah waa tanay xil ka qaadeen, ka hadda loo dhiibay waa laga qaadahaya, ku kalea loo dhiibay. War ciidanka siyaasi ma ah. War ciidamadow, dhaqankiibaa lagu ciyaaray, kaca. War anigu goobaamada ku fiicana. War waxaan ma daawan karno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi baana waxaan la daawan karin. Na kala dileen, qabiil bay noo kala fariiseen. Maanta hadday wiilashannada iyo gabdhahanaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay dalkan la wareegaan, wallaahi Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni daqiiqaday iskugu imaanaysaa, daqiiqado daqiiqaday isugu imaanaysaa, daqiiqaday isugu imaanaysaa. War kaca wiilasha xoogga dalka Soomaaliyeedow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dal iyo dibad dalkanaga shidaal buu leeyahay, khayraad buu leeyahay, badda malaay baa laga soo saari karaa, gallaydaa noo baxdo, xoolahaan dhoofinnaa, xoolahaan dhaqannaa, annagaa isku tashan karno. War Burkina Faso iyo Niger iyo Maalik kama xumin, wallaahi oo bilahi tallah inaan ka fiicannahay ma ogiye, kama xumin. Waxaan ma daawan karno, ma daawan karno. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedow, hooyooyinka maanta qaracanka idinkaa ilinta ka tari karo. Isku tashada, is-aamina. Ciidan qabiil ma leh, laakiin siyaasiyiintan calooshood u shaqaystayaasha ee reerka noo kala qaybinahayo qabiil bay leeyihiin. Laakiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliska, taliyaha asluubta, ciidamada qaybooda kala duwan qabiil male. Dareyskaa walaal idinka dhigay, dareeska intaad ku midowdaan dalka inoo qabta oo dalka inoo xoreeya oo waxaan babidkaan iska qabanno si Soomaaliya sharafteeda u soo noqoto. Waa idin salaamahaya. War xadaarareys xadaarad baa hayso. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.